Waliba haytay lisa oo hamiignima waliba halmar laka buraarigay iyadoo dab culusku ka hay qaybo kumida suuqa magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Dadka antiyo badan waliba iyo ka jarana hundurma, walibana dabkan oo khasaare jeysidiisu ku kahay mugaayi yar oo waaniyo ka wareegsanaayeen miisas laka gado qudaarta agagaarka kawaanka hilibka ee magaalada Xudur. Waliba meelaso iniisa kooyay dad badan oo dabkan muujay idooshu ha ku aragi mukujarna magaalada dabdamis, laakiin dadkaya waliba yo sameeyena waliba awoodiyo hay walibaniyo iska dayena iniyo dabkan damiyaan. Nasiib darra, gebi ahaanba waliba meelo ka basbeelay muqaayadii iyo weliba miisaskii dabkanku kahi. Anoo ee wakiil wareedka warteelka Arlaadi oo lahaya wargeli ini qiibkumada suuqa usu dabku kahi ya markii ana meelaseedii jawiga waliba usahaayay sida tan. Inkastoo dadka meelo roogayo oon ka buraaragsanayna ini xilligaas wardoonyaal meelo roogan, manay suurtagalnayn inuu qof muujay iyo maqal shayba hatabayna, balse dadsi goonogoone aan wal unku weydiiyey dhacdadan iyo waliba yo iin sheegana ini marnaba si toosa laniin cabaare korna wala dhali dabkan, balse laku war heli uso oo oogaw. Saasoo kale waliba ana meelo ka aragay hanraabayti ka shaqaysadaasi muqaayadda meelo ka gubati, walibana ayay iin sheegtay iniya muqaayadiya gee ka shaqaysadaasi dabshan iyo dilati 9 saa oo geemnama dabkanna wal xiriiri aan lala hayna dabkiishe, balse arrintan yeeta qadarta Ilaahay. Anka dambayntii dadkii meelaso iniisakooy iyo weliba yo ku guulaysadana iniyo dabkan dilan ousan ka fidni qiibo kale ee suuqa. Si kastaba nagato suuqa qudaarta ee Xudur ousa dabkunku kahi iyo weliba uusan dhisanya qaab isku raran ee welibana uusa dhammaantisku samaysanya buushasha. Ambada dadkii meelungunisakoy iyo weliba yo su'aalgeliyaayana suurtagalnimada iniyoo isdhexyaalan walaagan oo qashan e iyo weliba walaagan oo hantee. Eedan Hasan Eedan, Warteelka Arlaadi, beledka Xudur.